Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hordhaca ciidamada dalka Masar ee imanaya dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba soo gaadhay, aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Itoobiya oo si weyn uga digaysa imaateenka ciidamada Masaarida iyo weliba Itoobiyaanka oo sheegay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigayaan goordhow bad iyagu ay leeyihiin. Habeenkii xalay ahaana waxa uu u bishaareeyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed shacabka Itoobiya in bad ay iyagu leeyihiin in ay gebi ahaanba ay heleen oo ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gaadaw Cali ayaa la tilmaamayaa in ciidamada Liyu Booliska gebi ahaanba deegaanada Haratrista ay halkaasi geedgeed ay u taagan yihiin, kooxihii ku dhurdurdurdaynaya deegaanadaasina gebi ahaanba ay u carareen dhanka iyo maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba aan idhaahday cabsi weyn oo dunida laga qabo cudur la tilmaamay inuu yahay sida coronavirus aan dhehe oo ay qaybinayaan dalkaasi China lana dabacsan yihiin gebi ahaanba dunida in ay si weyn ugu faafiyaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadan doonaa Suldaan Gooni oo aalaba barnaamijkan ila falanqeeya hadduu Rabbi idmo. Waxaana ugu horreynba ku soo dhaweyn doonaa istuudiyaha. Gooniyow, soo dhawow. Bal aad iyo aad baan ma garanaysaay ayaan kuugu maaragtay kolley, inkastoo maanta aad aan filayo waad yar xanuunsan tahay baan umalaynaya. Horta Allah ku caafiyo, xanuunku waa wax iska caadi ah. Marka bal ku soo dhawow stuudiyaha.
Waa dhawaa Faragod, waa mahadsantahay.
Aan ku bilownay bal xanuunkan muxuu ahaa dunida ku faafaya ee China ay soo saareen? Guryood buu horta qalajista iyo baranbarada iyo hangaralaha iyo jinni iyo raha waxa idil bay cunaan. Oo beryahan waxaan arkay kuwo fara badan horta Chinese oo raha bahalkii raha la oran jiray na ka dhigan arkayo intay xeryo u samaysteen. Wax horta waxay ka aagan yihiinba malahan u malaynaya waa waxa dunida loo soo diray. Wax waa juuj iyo majuuj suloon baan u malayn horta, anigu waaba ka sheekeeyaba wax.
Faragodo, horta waa run, nimankan Chinese clear bahal oo dhan iyo wax walba way cunaan. Waxay dhaafayaan ma laha, wixii duurka ku jiro way cunayaan. Marka niman xishooda ma ahinba, waxa waaye afkooda waa aragtay, afkooda waa duleelaaba, maanta dhan waxay arkaan ay laqayaan. Marka cudur kale keeneen oo la yiraahdo hem waxaa la dhahaa HMPV. Waa cudur virus cusub oo sida hargabka oo kale ah, lamana kala garanayo sida hargabka caadiga asaga lama kala garanayo la yidhi. Hargabkaas marka dhibaato u keeno, coronaviruskana uu calaamad egyahay. Marka waa hargab halistiisa leh, dunidana way ka digaysaa. Dee Chinana meel walbay tegaysaa, adduunka meel ay tegeen ma laha.
Hargabkan marka dadku miyay u dhimanayaan dhimashada ugu darane, mise qofku intuu xanuunsado unbuu waaga dambe iska kacaya? Maxay u egtahay?
Hadda hargabkan viruska horta uu cusub yahay oo wax badan oo aad loo yaqaan hadda ma jiraan oo la dhihi karo 100% calaamadihiisa bisa la sheegay. Marka dee dadka sidii coronavirus uu egyahay markay yidhaha coronavirus dad badanaa u dhinteen, intaasoo oo maxaa la yidhahdaa milyan u dhimatay coronavirus. Marka waxaa waa dhici karta inuu kii la mid yahay oo coronavirus camal uu yahay. Waxaasna waagi hore waxay ka qaadeen bahalada iyo waxaas iyo qashinkana cunaya, inkastoo dadka qaar ay qabeen in dowladda shisheeye ay u soo geliyeen viruskan, ay ku beereen gudaha dalka maxaa la yidhahdaa China ay ku beereen oo maxaa la loo hoosgeliyey oo khiyaano badan ay jirtay. Dowladaha reer galbeedka ayagaa isku dhegnaa. Haddana waxaa leeyahay ayaga ayaa dhexdooda oo haddana ka dilaacay. Dadka qaarna waxay leeyihiin China way bateen, waa la kala yareynaaba viruskan, waa lagu kala yareynaa. Xitaa dhakhtara hadda kahor ka hadlay oo sheegay in cudurkan meesha ka yimiday, isbitaalka lagu beeray, waxbuu sheegay hadda kahor, isagana dhakhtarkaas waa la dilay. Marka adduunku waxaa waye isku mashquulsan yahay, khiyaanooyin badanna way jiraan. Marka waxaa laga yaabaa in loo keenay iyo in ayaga abuureen, mid walba way dhici kartaa. Marka ciladahaas
Horta Soomaalidu dad badan kulli dhakhaatiirtu ogyihiin, horta waxani waa wax la abuuri karo, cudurradan waa wax la samayn karo. Cudur baa intii la abuuro oo magaalada lagu sii daayo yuu dadka dhamayn karaa. Waxan waa wax la gaadhay oo ma garanaysaa dee waayadan dambe dunidu casri bay gaadhay oo la abuuri karo wey.
Waxaa laga abuuray hadda kii waagii viruska, waxaa laga abuuray kiimikada, maaragta waxyaabahan kiimikada uraniumka lagu bacrimiyo hubka culus oo maxaa la yidhaha atomic bombka wax loo yaqaan aa lagu waxyaabaha lagu bacrimiya aa la soo qaaday. Markaasaa isbitaala lagu daadiyey, maxaa la yidhahdaa, ku yaalla China. Marka waa hayn maa la yidhahdaa magaalo la yidhahda lagu beera hadda kahor, taas ku fida. Marka dhakhtarka waxaan ogaadana de waa la cunaba si u faafin adduunka ugu sheeganba. Marka adduunku saasuu isku mashquulsan yahay. Cudurkaana waa halistiisu leeyahay. Mar kale adduunka haddii dhaqaale la'aan dhacdo oo kale xiran u dhaco oo bandow imaado oo socodku xumaado.
Dee adduunka dhaqaalaana mar kale ku dhacayso. Wixii hadda 2 sano bisa laga soo wareego, 2022 oo dhamaaday, haddana dee 25-ki hadda la galo, labada sano lasoo dhaafay bisa laga nafis qabaa. Marka haddood soo laabto, waa culeys kale oo ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u imaan karo, oo safarada xataa dhibaato u keeni karo. Marka Ilaah naga qabtaan lena fargodobkaas.
Waa gartay. Barnaamijkeeni ayaynu daawadayaal dhexda kaga jiraa. Bal barnaamijkana sii share garay, like-tana ha ka iloobin hadduu Rabbi idmo. Haddaad nagu cusub tahayna meelihii kale ayadana sii guguje. Abiye habeenkii xalay ahaa mise habeen horeyba ahayd waa kii hadlay ee shacabka Etoobiya ugu bishaareeyey inay bad heleen, ee yidhi: "War hala boodboodo, war canjeerada fay ha lagu cuno." Maca waxaaban u malaynayaaba waxay kusoo hagaagsanayd maalin horta ay soomaan bay ku hagaagsanayd. Maalin ay soomaan Itoobiyaanku oo qoladan Kiristaanku ay soomaan ayuu ku hagaajiyay hadalkaas oo leeyahay: maantana waxa weeyaan waad soomanaydeen. Maantay horta waxa weeye afurayeen, maantay shalay bay soomanaayeen, maantay afurayeen. Marka habeenkaa soomanaayeen ee barnaamijka ciidooda ku aadanayd ayuu ugu bashaareynaya oo lahaa: berrina waad soomay, waad afuraysaan oo waa afurkii, maantana waad soomanaydeen, bishaarada kalena waan idin wadaa, buu yidhi ninkii ah Abiy Axmed. Wuxuuna sheegay bad ay ammaankeeda iyo wixigeeda iyo qalabkeeda iyo wixigeedu ay leeyihiin, oo bunka iyo canjeerada iyo baktiga iyo wax walba ay ku shubtaan, ay ku waxaystaan, inay iyagu leeyihiin oo Soomaaliya ay siisay. Tabtaasuu yidhi. Waxa huuhaa iyo wax la qarinaya toona maaha. Soomaalidiina maanta kama jawaabayaan iyo qoladii dowladda ahayd way aamusan yihiin. Maxay kuula muuqdaan arrimahaas? Maxay seed u aragtaa?
Wallahi Soomaaliya bad siisay oo annaga amnigeeda aan suganayno. Haddii uu dhaho Abiy Axmed oo taas ay run noqoto, horta Xad Sheekh halka sanay barka u hartay ma joogayo. Kacdana ku bilaabana. Hadda 100 xildhibaan ayaa taagan banaanka oo dowladda Soomaaliya ku eedanaysa in nin Caraba, isbuuca horena waa sheegay aniga, nin Caraba oo markaasi loo xiray xoolaha la dhoofiyo nool oo laga dhoofiyo dekada Berbera, nin Caraba loo xiray. Marka dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo oo isqabqabsiga jira ayagii Somaliland ah. Marka maadaama ninkaas loo xiray, waxaa la yidhi waa khiyaano qarana lagu eedeeyay. 100 xildhibaan hadda Xasan Sheekh eedeynayso. Marka ugu horeysa baarlamaanka laga fariistana in motion laga keena u badan tahay. Marka Xasan Sheekh isagaa lagu kacsan yahay arrintii guryihii, maxaa la yidhahdaa, dowladda waa tii lagu haystay oo hantida guud ee dadka ka dhexaysay mar walba ay xaraashanayaan dowladda iyo ganacsato markaasi ku lug leh, qaar bangiya leh oo ganacsiyo badan ku leh Soomaaliya gudaheeda ay arrimahan ku lug leh. Xitaa waxaa la sheegay hadda boobka ka socda Muqdisho xataa laba beel keliya ayaa wada, sida la sheegay, oo ayagu ganacsatadooda qandaraas soo qaateen. Waa beesha Habargidir iyo beesha Duduble. Labadaas beelooda waxaa la yidhi lacagaha ayagaa wareejina. Hadda Tarabunki nin Habargidir la wareegay ceer ah, Tarabunki awgeed xaruntii oo caankeed.
Waa garanaya,
Tarabunki nin Habargidir oo ceer ah la wareegay alla cabsiye. Meesha la yidhaahdo Carwada Taleex nin Dudublaa la wareegay. Carwada Taleex waa taqaanaa?
Aad.
Meeshii Taleex waa taqaanaa, iskuul Taleex aan dhahay, Carwada Taleex ma iskuul Taleex, nin Dudublaha la wareegay isagana oo ganacsada ah. Marka waxaa lagu leeyahay meel kaloo fara badan oo hadda laysku haystana, warshada caanaha iyo ay ka mid tahay, rag fara badan oo ganacsataa ku jiro. Marka nin dhalinyaro oo ka tirsan beesha Dudublaha soo qarxiyey, wuxuu yidhaahday waxa magaalada Muqdisho dadka barakicinayo
Waaba labada jifodeedba.
Waxa dadka barakicinayo waa labadaas jufo, dadka barakacayna ayaga u badan uu yidhi.
War in
Dadka magaalada ka barakacaya, meelaha la duminayo, Habargidir iyo waxaa u badan oo Duduble.
waa iyaga haddana.
Waxa barakicinaya ee ganacsiga iyo lacagta la wareegana waa Habargidir, Duduble.
War ummadda waa loo soo diray.
Haa, xiisadana halkaas ka jirto Xasan Shaqeyna qandaraas ay la galeen oo dhiilkan ay kula jiraan.
Gartay.
Marka iyadoo taas lagu haysta Xasan Sheekh, haddana hadda ninka qandaraaska loo xiray xildhibaanada ay kacsan yihiin, haddii uu yidhaahdo Abiy Axmed badana la siiyey, baddana amnigeeda annagaa suganayna hadduu yidhahdo, hor Soomaaliya dagaala ka bilaabanaya, shaki la'aan waay. Dagaal wuxuu ku bilaabanaa meel walba oo Etoobiya ay tagto, tirada annaga ciidankeena geysanayno, maraakiibna dhiganayno, dagaala ka bilaabanaya, ama waqooyiga ha noqoto ama koonfurta ha noqoto ama meel kale ha noqotee, dagaal toosa ka bilaabanaya. Marka ana waxaa isleeyahay arrintaas Abiy Axmed haddii Soomaaliya badna siiso oo yidhi, wuu hor dhacaan le, horta wuu degdegay. Waana arrin markaasi Ilaahay ka yarsiiyo Soomaaliya inay diyaar garowdo, dagaal u diyaar garowdo. Aan isleeyahay inay dhici doonto, sababta waxa socdo iyo qorshaha oo wato iyo ciidamadana degayo iyo filinkaas hadday yimaadaan, Soomaaliya waxaa waa dagaala gelaya, laba dagaalana geli doontaa, mid Xasan Sheekh lagu qaadayo isigii dowladdiisa iyo mid dowladda, maxaa la yidhaha, Etoobiya lagu qaadi doona bilaaban doona.
Waa yahay. Daawadayaal, bal waxaa inoo soo socda, haddii bee kuusuma ogol yahay, warar ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigeedu dabkii iyo foolkaanadii ka qarxayay deegaanka Canfarta ay luqunka soo gelisay ama lugtooda ay soo geliso, laga yaababa ee deegaanka ama gobolka City in ay dad fara badan ay ka qaxaan halkaasi oo ay foolkaanooyin iyo weliba dilaacyo dhulgariiryo ay ka bilaabmeen. Gonyow, haddii aan dib kuugu soo noqdo, haddii bay kuusuma ogolyahay, Somaliland waxay tidhi sideedaba annagu huuha uma baahnin bay tiri. Nin horta rageeda meesha qabsado Cabdiraxmaan Cere la yidhaho, MOU iyo waxaan uu Muuse soo mulmuluqay adeer umaba rabnay tiri.
Etoobiya way ku laashay. Meesha Etoobiya ku socotana waa deegaanadaas. Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, maxaad is leedahay halkaas ayagana maxaa?
Aniga waa kuu sheegaba, dagaalaa bilaabanaya. Haddii waqooyi la siiyana, reer waqooyiga dagaal ay bilaaban, sababtoo bad ay dowladda Soomaaliya bixisa ma rabaan.
Waa run.
Bad hadda ayaga bixi lahaayeen waxbay ahleed mogta, ayaga fursada u noqon.
Midda labaad waxay dhaheen oo nimankan aqoonyahanka Somalilanderka hadda xukuumadda qabsada ay sheegayaan, annaga haddii baddaaba la siiyo, iyaga la siiyo, annaga dib damba naloo arki mahayaa le.
Ha, waa runtii.
Waana runto, dib damba loo arki mahayo.
Marka horeba qorshaha socday ama Muuse Bixiya saas ahaydba. Haddii Etoobiya baddan lagu wareejiyo, ay la wareegaan, wax Somaliland la yidhahdo ma jirayaan.
Waa run.
Qorshaha ay Somaliland u socoton waxaa waaye baddaas markay tagto inay weerarto nimanka Xutiyiinta ah. Xutiyiintana de maxay samaynayaan? Gantaalay soo tuurayaan. Somaliland marka waa laga qaxa, in qaxday iyo in la duqeeya noqonay.
Iyo in meeshii dhulkooda laga qaato oo la degaba.
Ha, marka orodka iyo ruclada iyo awaalida Abiy Axmed waxaasoo dhan waxa waaye waxay ku xiran tahay maxaa la inuu bad helo, baddaasna uu geeyo weliba Red Sea ku celcelinaya. Red Seana waxay ka bilaabataa Seelacay Lughaye, wixii halkaas kasoo Djibouti, maxaa la yidhaha, ilaa iyo usii wad, maxaa la dhahaa, Eritrea, halkaas usii wad ayay aadaa. Marka sababta hadda halkaas uguna noqonaya, wuxuu rabaa meel u dhow oo ka weeraro. Maraakiibtiisana Faransiiskay taagan tahay, lacag badan oo malaya 50 iyo dhowr milyan waa lagu leeyahay. Odaga marka jahwareera ku jiraa. Marka waxaa la yidhi lacagahaas oo 50 iyo dhowrka milyan waa lagaa dabaraa, laakiin halkaas tag, nimankaas la dagaal, mar walba weerar, shaqo qabso, lacagtaas 50 iyo dhowrka milyan waa lagaa bixinaa, lacaga kalena waa lagu siinaa. Halkaasoo baasha ku fikir inuu maal oo qarash oo ka raadiyo. Marka Somaliland inay dagaalami doonto oo Itoobiyaanka iyagu isku dhici doonaan oo go'doon ay markaas geli doonaan waa aaminsanahay, laakiin waxaa u fiican inay marka hore iskala soo heshiiyaan nimankan SSC Khaatumo la yidhahdo iyo Puntland, si ay waddadaas halkaas uga helaan. Haddii lacala dagaalka uu ku bato, meel wax ka helaan oo ka isticmaalaan ama wax ay ganacsi la samaystaan, dadkaas inay u furaan ayaa u fiican. Laakiin ayagoo Soomaalidana ka xiran tahay Etoobiya, ganacsiga dowlad deegaanka uu xirmi doono oo haddaba xiran yahay, Jabuutina ka xirmaan, dhibaata ku noqonaysa. Marka waxaan dhihi lahaa Jabuutina ha furtaano, dhankan Soomaaliyana ha furtaano, dagaalada gudaha Soomaaliya ka jiraan hala joojiyo. Soomaalida markay heshiisana hadhow halees caawiyo si aan Etoobiyaankan loo fashiliyo. Haddii taas dhici weyso, Cabdiraxmaan Cirro yidhaahdo in Itoobiyana dagaal ay la gala waa iga xirmee, nimankan Jabuutina waa iga xiran tahay, Soomaaliya dhankan siin waa iga xiran tahay, go'doonu galaa, ganacsigiisana cirku aadaa. Marka meel uu wax ka dagaal galo ama ciidamada iyo wixii ka qalabayana ma helayo. Soomaalida gurma lahaydna meel usoo maraan meelaya. Markaan waxaas leeyahay Cabdiraxmaan Ciro SSC ko ha la heshiiyo, dowlad deegaanka ha la heshiiyo, qof kastoo Soomaaliya isku dhaceen Somaliland ha la heshiiyo, kadibna iska soo afjar, ha yidhaha warniyo cadow kale ay haysto dhulkayga loo socdaa, aan ka hortagno arrintaas. Taas inuu ku qanco oo taas ku dhawaaqo aniga aan rajeynaa. Haddii taas ku dhawaaqana Soomaalida way caawin doontaa, wax badan ay ka hortegi doontaa, saas leeyahay.
Waa yahay, haddii bahay kuusoo moogol yahay barnaamijka, waxaynu soo gaadhaynaa qaybihii dambe ee aan barnaamijka kaga faaloon jiray gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Ethiopia. Gooniyo waan kugu soo noqon doonaa, laakiin xoogow adiga dadka haddaan idinka dabageeyo, waxaa jiray bahal foolkaano la yidhaahdo oo ka qaraxday deegaanka Canfarta. Bahashaa deegaanka ka qaraxday, gooniyo, waa bahal dhibaato badan geysatay. Dad gaadhaya 100,000 ku dhowaad ayaa ka qaxay gebi ahaanba deegaankii Canfarta ka qaxay. Wasiirka masiibooyinka ee dalkaasi Ethiopia wuxuu sheegay in qaxitaankan iyo dhibaatadana ay siiba socotaba oo kolbaba dhul hor leh ayay bahashi ka qaxay, ayay bahashi ka dilaacaysaa. Nimanka Canfarta la yidhaahdana waa niman kulley masiiba oo diinta Islaamka. Horta nimankan Islaam bay ahaayeenoo dad Soomaali, dad fara badan oo Soomaaliyadoon aqoonin Canfarta ayaana soo weydiiyo yidhi, war nimankan Canfarta ah maxay yihiin? Marka Canfartu waxaa la ogaaday inay yihiin sideedaba waa dad Soomaali ah, waa dad waxaan ujeeda waa dad muslimiin aan u wadaa, waa dad muslimiin Canfartu, laakiin muslimnimadii bay ka tageen. Waxay ka tageen wax aasaar islaam bay ka tageen. Shuqul zinada ku badan, balaayo idil baa ku badan, hilibka waxayna cunin iyo madoofaar baa ma ay war wax ka caaganba Canfarta ma jirtaba. Wax yar wax yar baa muslimnimada kaga sii hadhay. Intii kale waxa weeyaan gabdhahoodii iyo dhaqankoodii iyo wixigoodii iyo diintoodii Canfare way ka tagtay. Berigii dhaweytana waatad ogeydee galbeedka gobolka City dad 500 gaadhaya oo reer City ah oo muslimiina oo Soomaali ah oo qur-aanka ciyaal yar yar oo qur-aanka xaafidul qur-aan oo deegaanada wax ku baranayay yay gam ka dhigeen. Hadda waa gam, haween uur leh maca haween uur leh ayay wada dooxeen. Marka wasiirka masiibooyinka iyo madaxweynahoodii oo hadla waxay iska qireen in Canfartu dhibaato ayaga ay geysteen inay waxaanu Ilaahay ugu bedelay inay tahay. Anigana waan aaminsanahay Canfartu collo waxay u qaaday Soomaalida u qaaday dad maxaabiisa oo ay dagaaladii ku qabteen oo ayagana kuwoodii loo badbaadiyey iyo kuwii Soomaalida wax allaala waxay ka tageen ma jirto. Wax allaala wixii Soomaalida qabteen dhegtay dhiigga u wada dareen way wada laayeen. Marka horta masiibadan qoladan Canfarta ku dhacday waa masiibo rabbaaniya, Ilaahay baana ka aarguday, laakiin kuma bagaysanano. Intaas waa intaas dhanka Canfarta ee balaayada iyo masiibooyinka ku dhacday. Foolkaanadii marka waxay u gudubtay Dhanka waxay u gudubtay, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, Amxaaraday u gudubtay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida u soo gudubtay oo hadda gobolka City luqun bay la soo gashay, oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, aad iyo aad bay uga fiirsanayeen deegaanadaas ay ka qaxaan, maadaama foolkaanadii ay soo gaadhay. Arrimahaas oo idil dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka jirtaa. Dowlad deegaanka Soomaalida xaflado waaweyn oo la qaban qaaban ayaa jirta, oo kii Mustafa ahaa, ninkii dhalada maluqnaaya Mustafa ahaa, uu sheegayay leeyahay, ma garanaysaa, waxaa la xusahayaa maalintii calanka miya mise maalintii dowlad deegaanka Soomaalida dowladnimada loo aasaasay ayaan xusaynaa buu leeyahay. Xafladana meelo fara badan bay ka dhacaysaa. Ninka lagu magacaabo Mustafe kolley khayr ma qabo, Mustafe khayr ma qabo. Ruuxii mooday khayr inuu qabo, Mustafe waa khayr laawe sidiisaba. Mustafe khayr ma laha. Cabdiiley unbuu dhaamaa, wax yar buu dhaamaa Cabdiiley. Hadda waxaa la ii sheegahayaa jeelasha dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan dadkiibaa horta dilkii laga tegay. Waxaa la yidhi beri baa waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi yaa laba fallaadhood ku dhacday. Labadii fallaadhood ee ku dhacday mid futaday kaga dhacday, midna show meelahan isha iyo daankii ma aqaan meel bay kaga dhacday. War midee lagaa bixiyaa baa lagu yidhi. War bal aan fadhiista, tii futada iga bixiyey bu. Tii futada laga bixiyey, tii kalena waa ku taalla, ogow. Dowlad deegaanka Soomaaliya hadda waa tabtaa. Mustafe waxaan la dhahaynin ree hebel ama maanta gobol hebel ama degme hebel iyo intuu tagu dad 80 ku xasuuqay sidii Cabdile baan la dhahaynine, laakiin jeelashii ma Jibribaa, ma maxaan ku dhahay, ma kii jeelkii weynaabaa, kii jeel Ogaadeen unbuu baabi'iyey, laakiin jeelal kale oo waxaa jirta boqolaala oo dadkii hadda way circiirhayaan. Bal fiirso hadda, wallahi maalin walba markaan la hadlo waxaa la yidhi, war maad ka hadashaan dadkan tirada badan ee haddii Ebehe kuusama ogolya Mustafe iyo qoladii ay soo xidhanayaan ee dadka jeelasha lagu ciqaabahaya ay tifka yihiin. Inta uun xaqiiqada ka jirta waxa weeye dadkii unbayna leynaynin maanta, dadkii unbayna jeelasha ku cadaabaynin, inta unba Mustafe ka badbaaday, laakiin jeelashii magaalada Jigjiga iyo kuwii Goday iyo kuwii magaciisii meel walba way buuxaan. Xilligii Cabdile haddaan la dhahaynin dadku waa isku midba ama ayna ka badnayn, waaba la midba. Anigu markaan dadka aan xoogeystaan waraystay.
Faragada horta saa sheegayso wax badanaa ka jiro. Sababtan waxay tahay maalin dhaweyta waxaa lii sheegay 70 maxaa la sargaal oo Liyu Bolis ka tirsan inay ku xiran yihiin jeelasha maxaa la Jigjiga. Waxaana loo xiray 70-kooda, waxaa loo xiray in ay markaasi ay amar diido sameeyaan. Qaarkood waxay diideen dacwaale inay weeraraan, waxay yidhahaan Soomaali isdagaalaysa annaga ma dhex gelayno. Qaarkood way ka sii horreeyeen oo amar diido kale lagu haystaa. Kuwo badan oo waxaa yidhi dhalinyaro badan oo soo shaqeeya, weligood shaqeyn jiray oo dowlad deegaan ku shaqa, xataa kuwa beerahooda iska galay oo Liyu Bolis inta iska daayay shaqadii beerahooda iska aada, xataa inta laga daba tagaa la soo xiray. Arrintaas marka Cagjaraa sameeyey waa 70 hadda sargaal oo 70-kooda hadda hal beel kale uma dhalin, 70-ka waa Ogaadeen waay. Hal qabiil kale kuma jiro.
70-ka waa Ogaadeen baa la sheegay.
Ogaadeen Waay ha Cagjara xabsiga dhigay oo xabsiga u dhigay, aniga amarkayga diideen, wax aniga rabay diideen, wax kale laguma haysto.
Horta waa dictatori yar oo waxa weeye maba yara gablamo 50 kugu gaadhay baan u malaynay kii Mustafa haye.
50 waa jiraa, 50 waa dhowr oo jiraa.
Ha, waa dictatori aan biyo ismarinin weeye ninka la yidhaha Mustafa, ee hadalka unbuu macaaneyn yaqaanaa, dadka unbuuna sidii lifeka Cabdiile u leynaynine. Masiibo ka weyn oo maanta dowlad deegaanka Soomaalida haysata horta Mustafa maba jirtaba. Mustafe masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida haysta ayay qayb ka tahayba. Soo waxaad gartay maaha? Haddana waxaaba laleeyahayba nimankii Canfarta ahaa iyo nimankii Oromado hadda ka hor baa meesha loo soo wadee, 100,000 baa dowlad deegaanka la soo dejinaya, gaar ahaan meeshii ra-iisul wasaaraha uu booqan jiray duleedka magaalada Guday ahayd. Marka dowlad deegaanka Soomaalida aniga waxaan isleeyahay dadka shacabka danbayba ugu kici madax kan Mustafa laleeyahay. Mustafa waa barakalaawe, danbaaba loogu kiciba hadda. Marka wuxuu qaban qaabinayaa barnaamij ah aan calankaa loo dabaaldego maalinkii dowladnimada dowlad deegaanka hala aasaasay yaa loo dabaaldegaya, huuhaa wax noocaasuu wadaa.
Horta dabaaldegaasi ma dhow weli, wax waqtiga ka dhiman, 23-ka bishan ayaa la sheegay dabaaldegaasi inuu dhici doono. Diyaar garowguna waa socdaa. Dee Soomaalida dal iyo dibad meel walbay joogtaba way u dabaaldegi doontaa, maadaama Soomaali badan ay degan tahay dowlad deegaanka oo 11 gobol ay ku leeyihiin halkaasi. Dal iyo dibad baa laga dabaaldegi doonaa, waana qof walbana dee waxaa waaye deegaankiisa inuu u dabaaldego uu ku qasban yahay. Laakiin Mustafana uguma danaynayo, qof kalena uguma danaynayo, ee deegaankii uu kasoo jeeday iyo calankii inuu xuso keliya laga rabaa. Taasna waxaan leenahay waa ummad Soomaaliyeed u taallaa, waa guul inay mar ka xoroobaan Soomaaliya ee Soomaaliyada kale ay la mid noqdaanna waa rajeynayna dowlad deegaanka ay ka xoroobaan gaalada ay Abiy Axmed u hogaamiye.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee Geeska Africa. Barnaamijkeeni faaqidaada qiimaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.